Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiga idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, ninkii Muuse Salaad ahaay ugu dambayntii wadaantii waa lala jaray. Ceelka guntiisa asoo ku jira kow lala siiyey xariggii horta shaduug hore ugu sii dhacay ceelka. Muuse waa ninkii Hirshabeelle ammaanteeda iyo Cali Guudlaawe ammaantiisa meesha uu ka gaaray. Waa ninkii masaajid intuu ka dhex istaagay yidhi: "Xawaadlow, waxaad beeniseen aayad Qur'aanka ka mid ah ayaad beeniseen. Mar haddii aad Cali Guudlaawe aad diideen, aayad Qur'aan ah ayaad beeniseen." Waa ninkii la soo istaagay. Waa yahay, kooxda hogaamisa Hirshabeelle maanta waxay xilkii ka qaadeen ninkii u qaabilsanaayey gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye ahay. Runtii Dabageed waa uu ku guulaystay pressurekii uu saaray Cali Guudlaawe oo ahayd soo jeedinta uu soo jeediyey in xilka laga qaado Muuse Salaad Weheliye. Cali Guudlaawe waa uu raraftay, barye ayuu rarafanayey oo diidanaay oo ka soo hor jeeday oo gadaalna oo ka taagnaay nin la yidhahdo Xasan Dhicisow oo Muuse ay yani xoogaa isku dhow yihiin oo saaxiibo ay yihiin, xoogaana xididna ay yihiin, ku adkaynayay in aan xilka laga qaadin ninkii la yidhahda Muuse Salaad. Laakiin ugu dambayntii maanta ayaa warqadiisii lasoo saaray oo la yidhi "Fuori di cancello" la yidhi ninka ahay Muuse Salaad Weheliye. Waxaad moodaa ditoorka inuu awood ku dhex leeyahay kooxdan Hirshabeelle. Guddoomiyaasha Hiiraan, wax yar baa horta idin dareensiinayaa, reer Hiiraanow ama Xawaadlow. Guddoomiyayaasha Hiiraan loo magacaabo intii ay joogeen Cali Guudlaawe iyo Dabageed, ninka keenayay iyo ninka racdaynayay Dabageed ayuu ahay. Haddii guddoomiye la magacaabayo, asaa keenayay oo lahay ninkaa ha la magacaabo. Haddii la racdaynayana, asaa lahay ninkaan ha la racdeeyo. Taa marka waxay idin tusaysaa ditoorka inuu kooxda awood ku dhex leeyahay. Cali Guudlaawe wuxuu miriq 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 leeyabaa. Alxaasil, maanta ayuu soo saaray warqaddii xilka looga qaadayay Muuse Salaad. Muusena waa ninkii u dambaabay oo yacni dembi alle ka fogaanshaha ninkii u sameeye weeye Cali Guudlaawe. Marka alxaasil, halkaas ayay ku dhigaysaa haddii dadkaada iyo deegaankaaga aad ka hor timaado, al-ultimo halkaa ayay ku dhigaysaa. Waxaa roon in taariikh ay kaa harto, magac uu kaa haro. Mar haddii waxaan lagu dhiibay ku magacaaban tahay, waxaa la rabaa inaad si sharaf ah hawshaada u gudatid. Labadan qowsaar ee jaahiliinta ah ee Hirshabeelle fadhiyana aad tidhaahdid: "War annaga shaqaa naga dhexeysees, wixii shaqaa aan iskugu nimaadno, wixii kaleentana idinka yeeli maayo, dadkaygana idiin qorqaban maayo, gobolkaygana idiin dullayn maayo, dadkaygana idiin dullayn maayo, yaa dhulka idiin dhigi maayo, laakiin wixii shaqaa aan iskugu nimaadno." Nin dhaha waa la waayey in allaale intay soo magacaabayeen. Mid walbaaba markii muraadkiisi, muraadkii ay lahaayeen ay ka gaaraan oo ama dana ay ka lahaayeen ay ka waayeen, ayaa xilka laga qaadaa mid kastaaba. Waa yahay, Muuse marka halkaasuu maray. Raggii hore meeshii mareen ayuu maray. Ama aayad Qur'aan aad beeniseen dhah oo Xawaadlow aad yani sidaa dheh, ama marna dheh Caliyow waa tiro badantihiin, tiro badnaanshihiisa, tiro badnaanshihiina waxba ma soo kordhinayso, ari ayaa tihiin oo xoole ayaa tihiin, tolkaada ku tilmaam, aday kuu taallaa. Marka xoogaa hadda waad keesataa gobolkaas intii aad joogtay waa ka dhexdhexatay, xoogaa akoonka kugu jiraan, xoogaa baalkii mashaariic waa qaadatay, dowlad deegaanka Etoobiya wixii ka imaan jiray sahayda yareedoo ka imaanaysa jeebka ku shubatay, wiilkaaga waa ka aroosiistay. Marka meel iska fadhiisa, xoogaa hadda akoonka kugu jiraanoo beri kusii moodide. Laakiin nin walba fariinay u tahay, nin walbaaba tusaalay u tahay ee labadan qowsaar ay keenaan. Muuse marka halkaas ayuu ku dambeeyey. Waa yahay, Yaa la magacaabay marka? Waxaa la magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Waadi, Maxamed Carab nin la yidhaahdo ayaa loo magacaabay xilka. Warqad ba aan dhaweeto wiifto ah oo ay yacni xilka looga qaadayo Muuse oo ninkan lagu magacaabaya ayaa mar intaa soo geliyey beejka aan dana ka saaray oo la yidhi warkaasi ma hubana, laakiin waaba iska caddeedbo maantay soo ifbaxday. Marka hadda waxay u magacaawdeen nin la yidhahdo Maxamed Carab ayay gobolka u magacaabeen, oo yacni in adeerkii ah Muuse, qayle iyo doodna uusan keeni karin runtii. Marka Maxamed Carab fariin ayaa hawada usoo marinayaa. Maxamed Carabow, si fiicanna waa ku aqaana, waan isnaqaanaa, dad isku xaafadana waan ahaan jirnay, inkastoo loodadka iga dambeeya aad tahay nin reer magaalna oo bisilna waa kugu aqaanaa. Haddii lagugula heshiiyo dadkaaga ii jajuub, ii soo dhac, dhaqaalaha iiga soo aruuri, gobolkaaga dhulka ii dhig, haddii lagula heshiiyey filinkaas ka joog. Hadda waa lagu magacaabay, guddoomiyay kuu magacaawdeen labada qowsaar ee jaahiliinta ah. Walaalow, magac ha kaa haro. Maxamed Carabow, magac ha kaa haro, taariikh bixi. Haa, taariikh aysan dadkii, nin yarna waa tahay dhalinyaraa, raggii kaa horreeyey taariikh aysan dhigin inaad dhigtaa lagaaga baahan yahay. Magacaadana wallaahi bilaahi tallaahi wuu jirayaa. Haddee rabaa xilkaa kaa qaadaan kabacdi waaba kaa qaadayaane, laakiin waxaa la rabaa inaad taariikh dhigto oo dadkan bog cusub aad u furtaa la rabaa. Gobolkan iyo dadkan la dullaystay ee labadan qowsaar ee jaahiliinta ah ee yacni dadkaani gumeeyeen ayaa waxaa la rabaa inaad ka hor timaado oo aad tiraahdo: "Ana mii magacaawdeen gobolka Hiiraan? Haa, shaqaa iskugu nimaadno, wixii kaleento no idinka yeeli ma," inaad tiraahdaa la rabaa. Laakiin haddii contract marka lagula galay oo heshiis lagula galay oo lagaa saxiixday, laakiin waa laga bixi karaa. Aayad ma aha, aayad Qur'aan soo degta ma aha, waa laga bixi karaa adoo marka hore yani ku gaaraya dantaada ah in lagu magacaabo meeshaan. Kabacdan taariikh waa samayn kartaa, Maxamed Carabow, waa samayn kartaa. Labadaa jaahiloo kale ma tihid, nin wax fahamsan oo reer magaalna waa tahay. Walaalow, gobolkaa siyaasaddiisa nimankaan ay ba'sadeen oo dadkiisa ay ba'sadeen, walaalow, caynka u gedi, meel dhan kale u wareeji, filan waaha ku noqota ayaga, ka hor imaw, diid wax allaala waxay yacni ay danahooda ha u fulin, diid. Haddaa intaas samayda, Maxamedow, wallaahi bilaahi tallaa, ummadda dhanna way ku taageeraysaa oo waan ku garab istaagaynaa oo hero ayaad noqonaysaa oo gobolkaas adaa hogaaminayo xataa. Ha, waxaad noqonaysaa qof u soo baxay gobolkaas ayaad noqonaysaa. Adduunya kuwaan ku tusaale qaada kaa horreeya, berrito saasa sidaasaa yani kugu dambaynayso, adoo marka taa og ku xisaabtamayo in nimankan weji aysan lahayn, Cali Guudlaawe iyo Dabageed ninkii la yidhaahdo, laba jaahilna ay yihiin. Walaalow, jaanis aad haysataa maantay, ka faa'iidayso. Haddii aad talo walaalkaa aad yeelaysid weeye, rabitaankooda diid, danahooda diid, ka hor imow wax allaala wixii yacni dhibaato ku ah gobolkaas iyo dadkaasi dhibaato ku ah. Yacni qof waxaa noqotaa mutuxan oo ka soo horjeeda noqo. Hadday xilkaa qaadaan xataa ummaddaa ku wadato oo hiirowga gobolkaas ayaad noqonaysaa oo adigaa liidher ka noqonayo oo lagugu dabafaylaya, ummadda dhan ku raacaysaa xaqiiqatan. Intii marka maalmo yar bakti aad cuni lahayd, bakti iyo xaaraan intaad maalmo yar cuni lahayd, waxaa kaaga dhama oo berina sharaf darre iyo magac darre aad ku bixi doontid. Waxaa kaaga habboon, ninka la yidhahdo Maxamed Carabow, inaad taariikh aad samayso, inaad taariikh samayso ayaa wallahi billahi tallaa kaaga habboon. Marka saaxiibkay, walaalkay Maxamed Xuseen Waadi, Maxamed Carab, intaas ayaan kula talinayaa. Qalbigiis Allaha ku soo riday intaa. Nin wax fahamsan waa yahay, nin wax garta waa yahay. Intaa un keliya Ilaahay ha dareensiiyo inuu nimankan ka qabto gobolka, gobolkaasna uu noqdo wiil u soo baxay laba xaniyood ah inuu noqdo. Intaa Allaha ku duway, intaa Allaha garsiiyo. Waxaa meel gaari mayso waxa ay wadaan Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Berriyay kaa qaadayaan adoo meel Yacni ya meel fiican wax ku marayaan ama iska baashaalayo ayaa hal mar lagula cayn wareejinaya warqad wirif bac buc, mid kale lasoo magacaabaya in adeerkaa aada ka hor imaan karin. Sida hadda Muuse lagaaga qaaday ayaa mid kalento in adeerkaa ah ayaa haddana lagugu soo dabafaylinaya. Maanta jaanis aad haysataa, ka faa'iidayso, Maxamed Carabo. Maanta jaanis haysataay oo gobolkaas dhintay, baaba'ay, dhaqaalihiisa la guranayo, nimankaa tuugadaa oo jaahiliinta oo labada qowsaar ah ay cunayaan oo loo daldalayo. Ha noqon dameer malab la saaray oo dushiisa laga dhaansanaya, ha noqon. Gobolkaas wixii ka soo baxaa dib ugu celi. Magaalada waa aragta baryahan, waana dhex joogtaa, waana warqabtaa dacdarrada iyo waxa yaallo iyo wasaqda iyo waddooyinka baaba'san waad aragtaa. Laba midaa kuu, laba optionaa kuu furan dhaqaalaha gobolkaas. Saddex optionaa kuu furan. Kow, inaad digdo dhaqaalahaas inaad gudbiso oo labadaa qowsaar aad u dirto. Labo, inaad gobolka dib ugu celiso, dib yacni gobolka aad dibdhis ugu samayso. Saddex, inaad adiga hub ku gadato, aruursato, leader aad noqoto. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Carabow, kusoo dhawow Hirshabeelle. Lagaaga sheekey maayo Hirshabeelle wasaqnimadeeda, edabdaradeeda, abaaldhaannimadeeda lagaaga sheekey maayo. Nin kastoo u xiiqo, nin kastoo Hirshabeelle, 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 Hirshabeelle yidhaahdo, meel xun bay dhigtaa ee uga tagtaa. Maanta marka jaanis aad haysataa, Maxamed Carabow, ka faa'iidayso jaaniskaas. Labadan qowsaar koleto aqoonna kugu dhamo, waa ka magaalsan tahaye, ka dulbax ayaga dhanbo, u cagaa wareeji. Intaasaan ku leeyahay aniga. War waa idin salaamayaa akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay pageka follow inoo soo dhaha marka hore, muuqaalka hadduu idin soo gaarna share iyo like intaba noogu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.